Waxaan weli uu samayn madaxweyne waddanka Soomaaliya soo maray hadda ka hor ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Sidaa wada ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud shala galab ama shala duhurkii ayuu magaalada Muqdisho ka soo duulay, iyadoo diyaarad qaasa loo diray. Diyaaradda qaaska ahoo loo diray Xasan Sheekh Maxamuud London ay ka kacday, Heathrow Airport ay ka kacday, toos ay Muqdisho u aaday, toosay uga soo qaaday, ayadoo meel kale ku leexan ayaa haddana Heathrow ka soo dejisay. Safar dheer oo 8 saacadood qaatay ka badan ama 9 saacadood ama 10 saacadood Soomaaliya inta loo socdo waa taqaanaa, ayuu Xasan Sheekh ku yimid. Waa kaa codsanayaa dal xoreeye iyo wiilkiisiina caawa meeshan kuu soo saaray. Qof walba inuu share gareeyo, like gareeyo. Ninkan Ilaahay hawadaas nooga soo tuura, Xasan Sheikha, oo weligeed siyaasadda Soomaaliya aan noociisoo kale uu soo imaana doonaysaan filay. Share garee. Waxaa dhihi doontaa Xil Guntada Xasan Sheikhu ku waasha, laakiin kuma waalna Xasan Sheikh. Runta iyo xaqaan soo hor istaajiyaa dadka. Ilama dhalan, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin. Markaa isku abtirsan aniga isagoo tobaneeye camal isaga soo dhacnaa, laakiin kuwa iga sokeeya dad wuu iga sokeeyaa. Caawa wanaaggu Soomaali u falayaana i deeqday, aan uga soko marsada dadkoo dhan. Intaas inaa ila fahantid oo share geysid. Xasan Sheekh anoo wata haddaan kuu imaado, hawdka la jir, like, share, meel walbaba geli. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka London shir caalamiga uu ka qayb galay caaway, wuuna hadlay. Waddanka Soomaaliya khayraadkiisa iyo cimiladiisa iyo hawadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax walbuuna kasoo jeediyey. Sidaa wada ogtihiin, safarkii safarkan ka horreeyey Belgium, reer Yurub waxay u qorsheeyeen intuu maqnaa 100 milyan oo dollar oo diyaar u ah oo miiska u saaran ayuu u yimid. Tan uu ka hadlaayana waa mid waddanka cunaqabatayntiisa uu ka hadlaya laga qaadayo iyo maaragta cunaqabataynta hubka laga qaadayo iyo dayntii ugu dambeyn oo processka u dambeyso December lasoo cafinayo uu ka hadlaayay, oo iyadana laga wada hadlayay oo la dhammaystirayay, oo ku dhawaaqitaankeeda keliya dhimantoo bangiga adduunka oo ku dhawaaqid keliya u dhimayay. Xasan Sheekh Maxamuud farqaha u buuxa. Runtaan idiin sheegayaa, caawa $100 milyan oo Yurub, European Union ay ugu deeqeen, caawa boorso ku wataa. Xaqiiq runaan kuu sheegaya aniga Xil Guntadaa. 100kaas milyan Yurub waxay tiri tu ka badanaan kuu haynaa oon ku siinaynaa oo la laabanaysaa, laakiin 100kan milyan masiibada ka dhacday Soomaaliya oo daadadka iyo roobka ku maaree. Bal hadalkiisa caawa fiirsada. 100 milyan oo daadadka iyo roobka iyo mucjisooyinka waddan ka dhacay oo disasterka ah oo masiibada ah, catastrophe ay dhahaan waddankan la joogo Jarmalka, waa micnaha waa mucjiso. Masiibooyinkaas dhacay $100 milyan oo lagu talagalay boorsooyinka loogu shuba Xasan Sheekh. Mid kale oo ka gooniya oo dagaalanka argagixisada lagu talagalay oo beesha caalamka ugu talagasho ka tira badanna ayadana wuu la laabanayaa. Bal warkayga caawa meel ku qorta. Dhaqaala la'aan dambe iyo dagaalaa joogsaday oo dhaqaala la'aan u joogsaday horta maqli maysiin mar dambe. Caawa meel iga saxiixda qaraf. 4ta bisha, 5ta bisha Xasan Sheekh markuu laabto, 6da bisha waxaa maqli doontiin boor iyo siigo aa qarisay Galgaduud iyo Mudug iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xabad aa wada siiga kicisaa maqli doontiin iyo ciidan carradii ka batay aa maqli doontiin. Waxaa maqli doontiin farxado waaweyn oo guulo waaweyn oo si emergency lagu soo dhammaynayo dagaalka aad maqli doontiin. Farxaddii ugu weyneed, guushii ugu weyneed ayuu ka soo hooyey madaxweynihii Soomaaliya inta ka soo kacay diyaarad caalamiya ay fariisatay, ka soo qaaday London, ka soo dejisay. Wiilka hongadalo saas u socdan sawirkiisa caawa idiin soo qaaday, isaga wiilkiisiiba la dardara meel walba, qol walbaba geliya, share gareeya, meel walbaba ku xareeya. Xil Guntada warkiisa, you have to be careful. Wuxuu ka hadlaya Xil Guntada waa nin deeply meel fog ka hadla. Maskaxdeedu way fog tahay, meelahan dhowaa ka qaraabataa, adugu meel fog aan ka qaraabanaya. Haa, waxaan ogahay, waxaan leeyahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala gooni ii siiyey oo aan ku arko diiradda waxaan saarto, waxaan ka dhex arkaa qofkaas nuxurkiisaan ka dhex arkaa. Xasan Sheekh waxaan ka dhex arkay 100% badbaadiyaha Soomaaliya nuxur 100% oo daacada inuu ku jiro aan ka dhex arka. Ma uu doonayo hanti inuu sameeyo, ma uu doonayo inuu haddeertaan wax ka tabcdo Soomaaliya. Wuxuu rabaa keliya waddanka inuu amni u yeelo, carruurtiisa say amni u hesho. Waa saxde, isaga amni hadduu madaxtooyada ku haysto, carruurtiisa markuu ka dega kursiga waa inay wiilashiisa amni u helaan, carruurtiisa amni u heshaa. Ilaa ninkan dakana badanuu gala, dad badanuu la dagaala. Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay dadkayga sharaftale oo igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran. Xasan Sheekh Maxamuudkaas laafiyoonaya oo aan caawa ku tusay waa geesigii Soomaaliya u soo kacay. Aadna ogaan doontid inuu geesi yahay, Xilguntadana hamin walba kula hor fadhiyo, inuu waxgarad yahay, caqli badan yahay, nin karmeedna uu yahay. Qaad fiidiyoogan meel walbana geli. Waana ku salaamaya anigoo Xilguntada, dadkana waa kaa jeclahay, dadka i garab taagan oo YouTube-ka meel walba iga garab taaganna aadaa idiin jecla.